Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo ay wehelinayaan maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley. Munaasabadda dhagax dhigaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, solaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimaddu waa dhagax dhiggaas. Ilahay waxaan ka baryayaa in uu inoo fududeeyo si dhaqsaana inoogu dhisanto. Sida Cabdinaasir sheegayna berritaa la bilaabayaa. Mar labaad oo u mahad celinayaa maayarka iyo dowladda hoose oo had iyo jeer barbar taagan wasaaradda caafimaadka. Siduu maayarku hadda sheegayey, qayb weyn ka qaata cusbitaallada iyo hawl kastoo caafimaad oo Gabiley ka socota. Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo golaha deegaankiisa. Waxaan u sheegayaa Ciise dhowaan insha Allah Geedbalaar waan isu raacay. MCH baa dhismihiisu ka socdaa, waynu soo wada furin insha Allah. Gabileyna waa magaalada sida sharafta mar walba noo soo dhaweysaan, waynu ka mahad celinaynaa.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka caawiyaan cisbitaalka TB-da iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta dhagax dhigga aad u taagan tahay ee lagu kordhinayo cisbitaalkii TB-da. Runtii wasiir, cisbitaalkan runtii dowladda hoose markaan ka hadlayo waxaanu siinaa runtii arrimo fara badan baan ka caawinaa, hadday tahay biyaha cisbitaalka iyo muxuu ahaa shidaalka, laydhka, intaba dowladda hoose ayaa gacan qabata. Cisbitaalka weyn ee maaragtay Gabiley laftiisa shidaalka iyo laydhka iyo salariga muxuu ahaa nurses.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr Ciise Sheekh Maxamed Warsame iyo weliba agaasimaha cisbitaalka TB-da Dr Ridwaan Maxamed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen iyo waxyaabaha ka dhiman isbitaalkani.
Laabkii oo kan inagu xigaa qolka yar oo WFP raashin u yaalay, laakiin muddadii ugu dambeysay, for the last April wixii ka dambeeyey, raashin may keenin WFP. Sidaa daraaddeed waxaa runtii loo mahad celiya ay tahay Omar International oo Ramadaantiina siiyey sako wanaagsan oo ilaa iminka aan patientska u siin karno, gacantana ugu hayno.
Annaguna waxaanu nahay degmada keliya ee la qaybsataa inay hantidooda u huraan, gaar ahaan cisbitaalka TB.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.